Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa dhagax dhigay biriish isku xidhi doona xaafadda Shariif Cali iyo Gabiley inteeda kale. Biriishkani oo ay hirgelinayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda uu biriishkani u yeelanayo bulshada reer Gabiley.
Leeyahay biriishkaasi wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada inay u fido dhinaca waqooyi oo deegaan ahaana ku munaasib ah. Dhulkaasi dhulbeereed maaha. Dhinacan iminka magaaladu fidaysa dhulbeereed buu ahaa, laakiin dhulkan waa dhulkaa adag. Marka waxaan rajeynayaa inay magaaladu dhinacan u fidi doonto, Gabiilayna iyo guud ahaan gobolka Gabiilayna inay magaalada noqon doonto. Waa la tartamayaa ee magaalooyinka tartanka xagga hore laba iyo saddex baa lasku hayaaye, labadiiyo saddexdaa soo geli doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Farxad iyo rareyn bay noo tahay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixajeclada iyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ay dalkan u saanqaaday.
Howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, annagaa codsiga runtii biriishkan lahayn. Wasiirka markaa Cabdirashiid Qambi baa joogay. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa. Markaanu master plan-ka samaynay ayaanu codsigan biriishka u gudbinay, isna si sharaf labuu nooga aqbalay oo miisaaniyadda qaranka lagu daray. Maantana waa runtii in dee wasiirkii xilka uga dambeeyey Cabdilaahi Abokor iyo agaasimaha guudba ay noo fudaydiyeen inuu mashruucani fulo. Waa waxqabad aad iyo aad u qiimo badan oon wasaaradda ugu mahad celinayno.
Waxaba inaad ku dartaane aydinku hadlayn xogaagaa dowladda dhexe iyo intaa yaray meesha keentay. Wax kastoon meesha gelinaana runtii dee qualitiskiisuunbay inoo sii adkaynayaan.
Gobolkan Gabiley wax badan bay xukuumaddu ka qabatay oo hoostaa waa lagala socdaayo. Gobollada kale la tartamaya marka laydhaa waliyow biyo xidheen wanaagsan baa laga sameeyo. Gabiley baddiiba way ka maarmaysaa, halkanay ku dabaalanaysa malaha. Biriijyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale.
Dadka reer Gabiley oo buurtaa Shariif Cali inay marun gaadhaan niyadda ku hayay, sidaa boqorku 4ta sano ugu riyoonayey, dhammaantay saasaan ugu wada riyoonanay. Rajadii rumowday ayay maanta u taaganaya dhagax dhiggeedii. Marka anigu waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo biriijkan ka soo qayb qaadatay abaabulkiisa, oo ugu horreeyey madaxweynaha dalka iyo waxa weeye wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, dhammaan reer Gabiley oo dhan. Waxaan doonaynaa saxaafadda inaad biriijka ka qayb qaadataan, muxuu ahaa, sidii loo hagaajin lahaa, looga wada shaqayn lahaa.
Bridgekan muddaan soo wadnay oo feasibility study baan soo bilownay 2020gii around November. So alxamdulillah, budgetka qaranka waxaa la geliyey inuu sanadkan deliverygiisu noqdo soton maanta aan dhagax dhigano. Laakiin bridgekan wuxuu noqonayaa concrete bridge, waa laba span buu noqonayaa. Laba gaadhi, laba kaadh, laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara.
Ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay bridgekii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey. Waxaa dhacday bridgekaa hore iyadoo gabadhii ay foolasay qarkaasha taallo, intii gaadhiga loogu maqnaa buu daadkii soo rogmaday. Waxaa kaloo dhacday iyadoo ardaydii intay iskuulkii tegeen uu daadkii soo rogmaday, qadadiina qarkaa uga bisishahay, qarka kalena iyagu joogaan. Waa lagu mahadiyey, waa lagaga raystay dhibaatooyinkii. Sidaas si lamida ayuu bridgekan oo kale yahay oo uu dadka dhibaato ugu hayay. Waxaa mahad weyna Ilaahay inoo hirgeliyey ee bridgekaasi maanta inoo suurtogeliyo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTV, xarunta gobolka Gabiley.